Gudoomiyaha cusub ee xisbiga muxaafidka Kulmiye ee gobolka Sanaag, Xildhibaan Yuusuf Xasan Farax, oo ka mid ah golaha deegaanka degmada Ceerigaabo, ayaa si mugi miisaanle loogu soo dhaway caasimada gobolka Sanaag ee magaalada Ceerigaabo. Waxaana duleedka dhinaca galbeed ee magaalada kaga hortegay dadweyne gaadiid aad u tiro badan. Waxaana dadkii halkaasi kusoo dhaweynaya ka mid ahaa qaar ka mid ah mas-uuliyiinta dowladda ee gobolka, xildhibaana ka tirsan golaha deegaanka, madaxda xisbiga Kulmiye ee gobolkii, weliba madax dhaqameed, waayeel, waxgarad, haween. Waxaana markii uu gudoomiyuhu halkaasi soo gaadhay mid mid u gacan qaaday mas-uuliyiintii iyo dadkii halkaasi kusoo dhaweynayey. Waxaana soo dhaweynaya gacanqaad kadib wafdida gudoomiyaha loo soo galbiyey dhinaca iyo caasimada gobolka, iyadoo lasoo mariyey sharciyadii jidadka waaweyn ee caasimada gobolka. Waxaana ugu dambeyntii la geeyey xarunta xafiiska guud ee xisbiga Kulmiye ee gobolka Sanaag, iyadoo halkaasna hadallada soo dhaweyna ay kasoo jeediyeen xubno ka mid a madax dhaqameedkii, cuqaasha gobolka, xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka iyo weliba mas-uuliyiinta xisbiga Kulmiye ee gobolka Sanaag.
Waxaanu maanta soo dhoweynay guddoomiyihii xisbiga Kulmiye ee gobolka Sanaag, Xildhibaan Yuusuf Xasan Faarax. Taageerayaasha xisbiga Kulmiye, mas-uuliyiinta laamaha dowladda iyo kuwa xisbiga Kulmiyeba iyo bahda saxaafaddaba, aad baad u mahadsantihiin.
Waa guddoomiyihii xisbiga Kulmiye, ahna xildhibaankii gobol degmada Ceerigaabo. Guddoomiye, halkan waxaa kugu soo dhoweynaya dhammaan taageerayaashii xisbiga Kulmiye, cuqaashii, waxgaradkii, aqoon-yahankii. Waad ogtoo meel fog bay kaaga hor yimaadeen.
Si kal iyo laaba baanu u soo dhoweynaynaa. Waxaanu leenahay ku soo dhowow, guddoomiye, gobolkaagii, degmadaadii.
Naynaa guddoomiyaha Kulmiye oo la sugayey, Yuusuf Xasan Faarax. Gacan wanaagsan iyo farxad wanaagsan baanu kugu soo dhowaynaynaa.
Anigoo ku hadlaya ismada gobolka, waxaanu aad iyo aad aanu ugu soo dhowaynaynaa gobolka dhammaan xubnaha la socda guddoomiyaha iyo dadweynaha reer Sanaag. Aad baan u soo dhowaynaynaa.
Master Yuusuf Xasan Faarax. Yuusuf, waxaanu ku leenahay ku soo dhowow dadkaagii aad guddoomiyaad u ahayd, dadkaagii aad xildhibaanka u ahayd, degmada Ceerigaabo.
Miya u tahayba ku soo dhowow. Si kal iyo laaba baanu kuu soo dhowaynaynaa, annagoo ka wakiila shacabka reer Ceerigaabo ee sida diiran kuu soo dhoweey.
Aad iyo aad baa dadku u mahadsan yahay. Meel fog bay ugu tageen, si fiican bay yeeleen. Hadalkuna maanta u noqon maayo. Kulmiya hadduunbuu jaanis helay. Waxay ila tahay hadal iyo waa badanayaa.
Baanu ku soo dhowaynaynaa. Waa gobolkiisii uu yimi oo in badan ka maqnaa oo sugayey.
Gudoomiyihii gobolka Sanaag ee xisbiga Kulmiye, guddoomiye Yuusuf Xasan Faarax, ahna xildhibaan golaha deegaanka ah, waxaan leenahay guddoomiye, ku soo dhowow gamco furan, qalbi furan iyo degmadaadii aad xildhibaanka u ahayd, guddoomiyaha u ahayd, aad ugu soo dhowow.
Waxaana ugu dambeyntii halkaasi hadalla mahadcelina ka soo jeediyey gudoomiyaha xisbiga muxaafidka Kulmiye, Xildhibaan Yuusuf Xasan Faarax.
Waxaan si mug iyo miisaan la idinku mahadnaqayaa sida karaamada iyo sharafta leh aa runtii meel dheer iga hor timaadeen, isu xilqaamteen, isu ururiseen, isu abaabusheen. Aad iyo aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Aad baan idinku mahadnaqayaa. Waxaan salaam ballaadhan idinka sidaa guddoomiyaha xisbiga Kulmiye, Mujaahid Muuse Biixi Cabdi, musharaxa madaxweynaha xisbiga Kulmiye. Insha Allahu tacaala waa amin, waa goor gaaban, hadalkeedna gaaban.
Cali Aadan Daahir, telefishinka caalamiga Horn Cable TV, magaalada Ceerigaabo.